12 bilood haddii aad kusoo buuxin weyso shuruudaha YouTube-ka, ogow waa lagaa xiranayaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo asxaabteyda qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeen Fahiimo Show. Sidaa iiga barateen isqurxintii maanta, laakiin idinma wado barnaamij xasaasi ayaa idin wadaa. Wax walba oo soo maqlo ama aan arkan inaa idinla wadaago aad ayay u fiican tahay. Haddii aa youtuber tahay, weliba youtuberka dambe oo hadda dhow soo galay oo weli aanan buuxin shuruudaha YouTube-ka, videogan aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Sidoo kale haddaa youtuber ahayn, waxaa laga yaabaa YouTube inaad kusoo biirtid waqtiyada soo socdo. Sidaas darteed waxaa ku leeyahay videogan ka faa'iideyso oo yuu ku dhaafin. Maanta maxaan soo maqla waa asxaabe, barnaamij xasaasi ayaan ka hadli doonaa. Fadlan dhammayso videoga ilaa dhammaadkiisa. Sidaa ogtihiin, YouTube-ka wuxuu leeyahay shuruudo. Marka aad soo gashid oo Gmail aad samaysatid, midna YouTube-ka aad kusoo biirto oo aad video soo geliso, waxaa kuu bilaabanayso waqti kugu socdo oo ah muddo hal sana ama 12 bilood. Marka aa 12-kaas bilood YouTube-kaaga uu shaqeynayo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo buuxiso shuruudihii lagaa rabay oo ahay 1000 qofood inay subscribe kuu saarto ama ku subscribe gareyso, sidoo kale inay 4000 oo saacadood YouTube-kaaga la daawado. Sidaa ogtihiin, gabdho badan ayaa cunto karin soo geliyo YouTube-ka oo wejigooda soo gelinin. Haddii aad dadkaas ka mid tahay, ma laga yaabo inaad dhaqsi saacadihii kusoo buuxiso. Horta waa macquul halkaas sano ama ka yar inaad kusoo buuxiso subscribe lagaa rabay oo 1000 aad gaartid ama kasii badan. Hase ahaatee saacadihii ayaa waxay yihiin, waxay u baahan yihiin waqti, waayo haddii aad tahay YouTube-kaaga uu viewskiisa aada u yaryahay, saacadihii dhaqsi ma keeni karaysid. Weliba dadka aan wejigooda soo gelin oo cuntada kariyo, gabdhahaas badanaa waxaa laga yaabaa in time watch ama saacadihii laga rabay ay keeni waayaan oo halkii sano uu ku dhammaado. Gabdho badan ayaa arka ama iila soo xiriireen oo ii sheegeen in aysan, maxaa la dhahaa, 4000 oo saacadood aysan soo buuxin, waqtigiina uu ku dhammaaday. Hadda shuruud cusub ayaa imaada, YouTube-ka wuu isbedelay. Maxaa imaada waayo? Marka hal sano haddaa kusoo buuxi weyso ama 12 bilood, shuruudihii lagaaga baahnaay oo ah 4000 oo saacadood in lagu daawado iyo in ay 1000 subscribe, 1000 qofood ay subscribe kuu saaraan, haddii aa intaas kasoo bixi weyso muddadii laguu sheegay, in YouTube-ka lagaa xiranayo. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah. Qof kasta oo youtuber ah oo weli shuruudihii aan gaarinna, waxaan rajeynayaa inuu ka faa'iideysan doono. Horta qaabo badan ayaa jirto oo subscribe-ka lagu helo, ama gabdho ama wiilal ha kuu saaraano ama qaab kale aa ku heshid, way fududahay sida lagu keeno 1000 qofood inay subscribe kuu saarto muddadaas halka sano ah. Laakiin saacadihii ayaa waxay yihiin wax adag oo aanan dhaqso imaaneynin. Haddii aa maanta YouTube-kaaga video soo geliso ama aa beri soo geliso ama maalin kasta aa soo geliso, lagama yaabo inaad soo buuxiso saacadihii haddii viewskaaga yaryahay, 300, 400 ilaa 500 haddii ay ku daawanayso, cunto kaasna aad soo gelinayso, time watchki ama 4000 saacadood in lagu daawo waayo ayaa laga yaabaa. Waayo waxaa laga yaabaa YouTube-kaaga inay ku xiran yihiin youtuber kale oo comment ay ku qoraan oo daawasho badan aadan helinin, ama qofka ugu horeeya ama qofka ku jecel uu kuusoo qoro, maasha Allah, laakiin aadan ka helin halkaas wax saacada ah oo aa isdhahdid time watchki wuu kuu socdaa ama saacadihii way kuu socdaan. Laakiin markaa YouTube-ka 8 bilood, 9 bilood aa ku jirtid, aa ogaatid in saacadahaadi hoos ay yihiin ama aadan weliba 1000 soo gaarin. Marka asxaab badan oo waxaa arkay 1000-kii subscribe oo keliya markay helaan ku dhahayaan time watchka ama saacadihii 4000-na waana la daawado oo shuruudii kale waa soo buuxinay. Asxaabay, islama socdaan. Horta shuruudaha waa labo, marka midba mar ayaad soo buuxinaysaa. Haddii ada YouTube-kaaga uu yahay YouTube views leh, YouTube kacsan, YouTube shidan uu yahay, waa laga yaabaa inaad maalmeer kusoo buuxiso labadii shuruudood oo lagaa rabay. Dadka qaar ayaa laga yaabaa labada shuruudood inay hal mar soo buuxin waayaan, oo badanaa subscribe ay soo buuxiyaan shuruudooda, saacadihiina ay usii dhiman yihiin. Hadda sida hore maaha, YouTube wuu isbedel, indhaha kala fur. Maxaa soo siyaaday? Waxaa soo siyaaday in hal sana haddaa shuruudda kusoo buuxin weyso, YouTube channelkaaga gabi ahaanba la xiraayo. Maxaad faa'iida marka? Waxba, dhibaato ayaa halkaas ka timid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay YouTube markaa kusoo biirtid in aad raadiso saacadihii si, maxaa la dhahaa, guushaadi aa u gaartid. Haddaa isdhigatid oo isdhahdid hal sano waa muddo badan, saas waxaa laga yaabaa inaad saacadihii kusoo buuxin weyso, saas darteedna YouTube-kaaga lagaaga xirto muddadii halka sano aheyd ee waqtiga laguu qabtay. Marka asxaabay, soo dadaala.
Dad badanaa ila soo xiriirin oo iisoo sheegeen inay saacadahoodii weli aysan buuxsanin oo maxaa la dhahaa waqtigiina uu ku dhammaaday. Dadkaas waxaa leeyahay, halka sana haddii aa gaarteen, YouTube-ka waan igala xiranayaa. Akhbaar xasaasi ayaan helay, sidoo kaleeto gabdho badan ay ku dhacday barnaamijkan ayaan lasoo sheekeystay. Marka saas darteed, haddii aa YouTube-ka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay isdhiganin ee ka faa'iideyso videogan, iskuna day inaad soo buuxiso labada sharuudood ee lagaaga baahan yahay. Marka hore YouTube-ka wuxuu ahaay haddii hal sano aad ku jirtid ama aad ka badan ku jirtid, layskama xiran jirin oo maxaa la dhahaa qof kasta wuxuu sameyn jiray inuu video iska soo geliyo, labada shuruudna siduu kusoo buuxin lahaa uu raadiyo. Balse hadda wixii way isbedeleen. Waxaa imaada waxay tahay, haddii YouTube-kaaga mar lagaa xirto adigoo hal sano ama ka badan soo dadaaleysay, dhibaata ayaa meeshaas ka imaaneyso. Marka faa-iido lagama helayo inaa hadda kadib YouTube cusub sameysato, kii aa kusoo daaleysana lagaa xirto, ma qurux badno. Marka waxaa waa asxaabey, haddii aad rabto inaad YouTube-ka aad ka gaartid faa-iido ama guulaha aad rabtid inaad ka gaartid, isku day inaad shuruudahaa soo buuxisid. Weliba haddii halkaas saneed, halka sano oo lagu sheegay, hal bil laguguma daraayo. Sidaa aragteenbo ama aad la ogtihiin, 12-ka bilood oo lagu sheegay hal bil laguguma daraayo. Haddii lagu dhaho dhexda ayaad xiranaysaa, waxaa isku dayaysaa in aad raadaysa labadii shuruudood. Laakiin marka hore gabdhaheena iyo wiilasheena way isdhigan jireen oo waxay dhihi jireen hal sano kadib waxaa laga yaabaa YouTube-ka inuusan kaa xiranin channelkaaga oo kuusii shaqeeyo, maalinta aad rabtidna aad soo buuxi kartid ee saacadihii, markaas kadibna xayeysiinta laguu furaayo. Warkaas waa warkii hore, laakiin hadda war cusub ayaa imaaday. Warka cusub oo imaada, mar walba waxaa fiican barnaamijka cusub oo YouTube kasoo baxo in maxay ahayd aad dhageysatid, aad ku dhaqantid, aad dhigaha u furto, waayo wax kasta ayaa isbedeli kara, barnaamijyo cusub ayaa soo bixi karaan. Marka haddii YouTube-kaaga uu 2 sano jiray, shuruudihiina aad soo buuxi weysay, maanta ka bilaabato waxaan ku leeyahay YouTube cusub haddaa sameysato, channel cusub haddaa sameysatay iyo haddii kaagi uu yahay mid horo, ogow muddadaas sanadka ee lagu siiyey waxba in aan lagugu dareynin. Maalintaas wixii ka dambeeya oo halka sano ay ku dhamaatana lagaa xiran doono, kadibna ma soo furan kartid, dib kuuguma sii shaqeynaya YouTube channelkaaga. Waxaa ku qasban tahay inaa mid kaloo cusub aa furatid. Waa sheeko dheer, asxaabey. Haddii aad ogaa jirteen YouTube iska furnaanayo, YouTube channel iska furnaanayo, hadda waxaas waa la joojiyey, waa la joojiyey, waa la joojiyey. Marka waa ku mahadsantihiin sida ila socotaan daawashadiina barnaamijkan. Ka faa'iideysta. Haddaa YouTuber ahayn xitaa inaa YouTube kusoo biirtaa laga yaabaa. Haddii aad tahay YouTuber weli aanan buuxin shuruudihii loo dirayna, aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Sidoo kale aniga marka barnaamijkan soo qaadanayay, ma ahan wax ani aan iska keenay, balse waxaan arkay gabdho badan oo su-aalo iga soo weydiiyey iyo sidoo kaleeto YouTube-ka oo shuruudihiisi iyo waxyaabihiisi isbedelay. Isbedel kasta oo YouTube-ka uu sameynayana in aad la socotid aad iyo aad ayay u fiican tahay. Shuruudo cusub ayaa la keeni karaa, isbedel ayaa imaan karo. Marka inaad shuruudii hore oo kaliya ku dheganaatid ma ahan. Marka aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sidaa iila socotaa in daawashadiina quruxda badan leh. Haddii aa hadda ku cusub tahay YouTube-ka, kusoo dhawow, maxaa la dhahaa, soo dadaal ayaan ku leeyahay. Haddii aa hore u joogtay oo shuruudihii ay weli kugu dhicin, sidoo kale soo dadaal oo isku day inaad shuruudihii soo buuxiso. Ma ahan video aad soo gelisay in uu saacadihii kuu keenayo, sida aniga aan kusoo arkay YouTube-keyga ama maxaa la dhahaa gabdho badan oo YouTubers ah ay kusoo arkeen. Waayo dadki ayaa hadda YouTube-ka kusoo batay, weliba Soomaali haddaan nahay waa kusoo badanay sanadkan iyo sanadkii hore. Marka saas darteed dadki kuma daawanayaan riwaayadaha iyo waxyaabaha qosol qosolka ah iyo waxyaalahaas ay challenge-iga ayaa layska daawadaa iyo prank-iga. Marka haddaa cunto soo gelisid, laga yaabee 200 qofood, 300 qofood inay kuu daawato, laakiin aadan ka helin wax saacadaha halkaas aysan kaaga imaanin. Marka muhiimadda ma ahan inaad views hesho, laakiin inta aad shuruudda buuxinayso waxaa u baahan tahay inaa heshid saacadaha. Waa mahadsantihiin asxaabta ku xiran channelkeyga Fihim Show.
No, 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 no.
Asxaabta.
Asxaabe, sheekada prank-i eeda wax ka jira ma lahan, balse YouTube channelkaaga ma lagaa xirinayo 12 bilood haddii uu jiro. Hadda barnaamij cusub waa bilowday, ma ogi ani hadda sanadka cusub wixii soo bixi doono, laakiin sheekada iyo hadalka aa idiin wada prank-i ayay aheeday. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aa channelkayga ugu xiran tihiin. Haddaa igu cusub tihiin, soo dhawaada. Haddaa hore iila joogteene, hore iila sii jooga. Sidaas iyo nabadgelyo. Videogan video ka qurux badan intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.